Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo wacdaro cajiiba ka dhigaya dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu shalay gaaray dalkaas, isaga oo sameeyey dhacdooyin lama filaan ah oo uu ku muujinayo nacaybka uu u qabo Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo sameeyey geesinimo xaddhaafa. Dowladda Maraykanka oo fariimo kala duwan u dirtay Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisad xooggan ay ka dhexayso, maadaama wafdi culus oo Maraykan ah ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Haddaba muxuu Maraykanka u sheegay Itoobiya oo weli boor isku qaris ku jirta, diidanna in ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay maamulka Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo sii kala tegey kadib markii villada ay diiday hal qodob oo xasaasi ah, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay si weynna u dhaliilay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u safro dalka Itoobiya oo cadaawad xun nagala dhexayso iminka, iyo faahfaahino ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Sabti, 17-ka bisha labaad ee February sanada 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaanba gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena.
Waxaa deeq iyo darajo lagu helaa daruusta la dhigtiyo cilmigoo la doontee Deeqsan Scholarship degdegoo la xiriira.
Ruuxii danaynaya ee qoyskii la doonayo waxbarasho diyaarsan oo dunida ka macruufa, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqaha waxbarashada daqli lacageed iyo dollar kaaga baxayn, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaa kugu diyaarsan dugsi ilaa jaamacad darajadii aad doonto, weliba deeq iyo lacag la'aane, degdegoo la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaad ka helaysaa fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar, min dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed, sida jaamacadda Al Azhar.
Deeqsan Scholarship waxaa si sahlan ay kugu fududaynayaan helista fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar heerkii aad doorato.
Haddii aad ubadkaaga geynayso Masar, la xiriir Deeqsan si ay kaaga caawiyaan waxbarashada ubadkaaga dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed oo weliba ah bilaash ama lacag la'aan.
Sidoo kale haddii aad rabtay dalkugalka ama viisaha dalka Masar, si fudud ayay kugu soo saarayaan Deeqsan Scholarship.
Waxay sidoo kale qoysaska u diyaarisay fiisaha dalkugalka, fududaynta kubiiridda UN-ka iyo waxbarashada gudaha dalka Masar.
Adigoo ku dhibtoon raadinta deeqda waxbarasho ama fiisaha dalka Masar, la xiriir Deeqsan Scholarship, si fudud ayay kugu soo dhammaystirayaan baahidaada. Wixii faahfaahinan waxaad kala xiriirtaa 0615501076.
Ama xafiiska Masar +20 11 28 33 30 27.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacdaro cajiiba ka dhigayaa dalka Itoobiya oo uu shalayto gaaray, isaga oo uga qaybgalaya halkaasi shirar muhiim ah oo ilaa iyo saddex gaaraya, sida uu isaguba hore u sheegay madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba markii uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya waxa uu iska diiday in uu sii taagnaado goob ay ka shideen Itoobiyaanku heestooda calanka, isaga oo si geesinimo leh uga dhaqaajiyey markii ay daareen astaanta dalkooda, taas oo uu ku muujinaya madaxweynuhu in uusan markaasi iminka wax markaa ixtiraama amaba xushmada uusan u haynin Itoobiya, maadaama iyaduba ay ilaalin weysay madax banaanida Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay hadalhayn xoog leh in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo dhoweyntiisa lagu guda jiray, in uu mar qura si xoog leh u dhaqaaqay markii uu maqlay astaanta calanka ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa iyaduna samaysay arrin kale oo ay ku bahdilayso dowladda Itoobiya oo la xiriirta safarka madaxweynaha uu shalay halkaasi ku tegey. Tallaabadan ay qaadeen Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay mid cajiiba, waxayna muujinaysaa sida ay weli madaxweynaha iyo dowladdiisu ugu taagan yihiin mowqifka adkaa ee ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya, islamarkaana lagu muujinayo in weli xurgufta labada dhinac ay halkeeda tahay. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaanka ka soo baxay lagu daabacay boggeeda rasmiga ah ayaa waxaa lagu xusin xubnaha garoonka Addis Ababa kusoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo uu maqaamkiisu sarreeyey, wuxuuna ahaa wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka uu markii hore baahiyey sawirada madaxweyne Xasan Sheekh oo uu.
Barbar fadhiyo wasiirka maaliyadda Itoobiya oo isagu caasimada dalkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, halka Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba ka jartay sawirada. Villa Soomaaliya ayaa diiday in sawirada Itoobiyaanka ay faafiso, keliyana sawirka madaxweynaha iyo askartii halkaasi kusoo dhaweyneysay ayay keliya qaadatay. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad waxa uu ka jeedinayaa golahan oo uu kaga qaybgalayo shirka, waxaana uu ka sheegi doonaa halkaas sida ay Itoobiya ugu soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo sida ay tahay adduunku in uu markaa uga dhiidhiyo tallaabooyinka aadka iyo aadka u guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya. Waa hagaag. Markaan waxaanu eegeynaa muxuu Mareykanku Soomaaliya iyo Itoobiya ugu sheegay kulankii Addis Ababa. Shalay gelinkii dambe waxaa halkaasi gaaray, sida aad la socotaan, wufuud aada u sarreeya oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa halkaasi ku sugan madax sarsare oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo iyagu ka qaybgalaya shirar halkaasi ee ka dhacaya. Haddaba waxaa markaasi soo baxaya in Mareykanku uu yahay dalka koowaad ee sida dhow arinta xiisadda ah ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya isha ugu haya oo aada ula socda. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Mike Hammer, oo ku sugan Addis Ababa, ayaa sida ay sheegeen qaar ka mida madaxda Soomaalida waxa uu madaxda Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Mike Hammer wuxuu noo sheegay in uu la kulmay madaxda Itoobiya isaga oo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid a wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Waxuu intaas ku daray waxa uu kala hadlay mas-uulka Mareykanka ah madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintaas ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Mareykanka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan kusoo dhoweeyey Molly Phee oo ka socotay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo danjire Mike Hammer, ergey gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wada hadal aanu ka yeelanay arrimaha gobolka." Haddaba Mareykanka ayaa la sheegayaa in uu runta u sheegay Itoobiya, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay ka laabtaan oo ay markaasi joojiyaan heshiiskan markaa ay la galeen maamulka Somaliland oo qeyb ka ah Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa waxa ay diideen in mucaaradku ay markaasi la wadaan shaqada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, arrintaasi oo keentay in ay sii kala fogaadaan mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in si wanaagsan ay markaasi usii wada shaqeeyaan iyaga iyo sidoo kale mucaaradka, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in arrintaasi ay aada iyo aada ugu sii kala fogaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si weyn u dhaliilay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka markaasi tago Itoobiya, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ahayd mid khalad ah oo uu sameeyey madaxweynaha. "Sax ma ahayn in Xasan uu tago magaalada Addis Ababa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana iminka muuqanaysa in ay aada iyo aada usii laba kaclaynayso oo ay usii laba jibaarmayso khilaafka iyo sidoo kale sii kala fogaanshiyaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore doonayay in uu isku wado mucaaradka iyo dowladdiisa, laakiin markii uu arkay in mucaaradkii ay doonayaan in ay dowladdiisii la maamulaan ayuu arrintaasi iska diiday, mucaaradkiina meel ayuu isaga tuuray. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taas oo lala eegtay goob ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga, waxayna si gaara uga dhacday duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka oo dhinaca cirka ah lagu beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ku leeyihiin aagga magaalada Galcad, islamarkaasna lagu gaarsiiyey khasaaro xoog leh, sida ay hadalka u dhigeen.
Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la burburiyey goobaha la duqeeyey, welina ay wadaan qiimeynta waxyeelada kooxda kasoo gaartay weerarkaas. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ee ay sida wadajirka u qaadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga. Xaaladdu waxa ay tahay mid kacsan, waxaana halkaasi Al-Shabaab ay iyagu markaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo in ay markaasi isaga cararaan meeshii weerarka uu ku qabsaday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa warkeeni, intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.